Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada sheekada Joshan iyo Larry oo ah laba caruura. Urtaasi ma ahan dhar wasakha, maxaad ula jeedaa? Waan ku tusayaa, waxay halkaas ku jirtay bilo, waa inaad gebi ahaanba furtaa. Waqti habeena ciidanka taraafikada oo kormeeraya gaadiid caadiya ayaa isku bedelay argagax oo aan qofna rumaysan karin, taasoo saraakiil badan qalbiyadoodu gilgishay ilaa mid ka mida uu xanuunsaday oo shoogay maadaama uu la kulmay wixii ugu xumaa abid inta uu shaqada ku jiray. Magaalada Essex, gobolka Maryland, 11-kii habeennimo, 28-kii Juulaay 2021-dii, sarkaal ka tirsan booliiska Baltimore County ayaa u dhaqaaqay gaari xawaare dheer ku soconaya si uu joojiyo. Waxa uu weydiiyey, "Ma sidataa liisankaaga?" Darawalka oo ah 33 jir Nicole Michel ayaa bixisay aqoonsiga. Kursiga hore waxaa la fadhida saaxiibteeda ay ugu yeedho Bibi. Sarkaalka ayaa dib ugu noqday gaariga booliiska si uu u hubiyo macluumaadka, balse ma ahan mid saxa. Gaariga ma diiwaan gashana, liisana ma wadato. Waxa uu codsaday inay gaariga kasoo degto. Sarkaalka ayaa dib ugu noqday gaariga booliiska si uu ganaax ugu qoro, isagoo amray in la jiido gaariga Nicole. Nicole ayaa kasoo degtay gaariga. Cabaar ayay hadashay iyadoo dhulka fadhido oo ooyeysa, waxayna sheegtay inuu gaarigu hooy u ahaa iyada iyo ilmaheeda. Markii gaari jiidku soo dhawaaday, Nicole waxay fadhiisatay dhulka si ay u wacato saaxiib qaada. Askarigii ayaa weydiiyey, "Ma rabtaa inaad qaadato qaar ka mid a alaabtaada?" "Haa, fadlan," ayay ugu jawaabtay. "Haye, gaariga jiidka ayaa imaanaya. Waxaan samayn doonaa baaritaan alaabta gaariga saaran si loo ogaado xogta alaabta oo aysan u dhumin. Gaariga gadaashiisa fur," ayuu ku dhahay sarkaalkii. Way furtay gaariga, waxaana saarnaa boorsooyin aada loo xirxiray. "Mar walbana sii fur," ayuu ku dhahayay. Iyaduna intaas way murmaysay. Ciidamo kale ayaa goobta yimid. Sarkaalkii hore waxa uu dhankiisa u jeestay mid kamid a asxaabtiisa, isagoo u sheegay inay arrin khaldan jirto. "Kaalay halkan istaag fadlan, gaariga xaggiisa u soco. Wax ma kuu soo urayaan? Ma ahan daroogo ama wax lamid ah, wax dhintay camal ayaa soo uraya," ayuu ku yiri saaxiibkiis. Iyadii bay weydiiyeen waxaa uraya, waxayna dhahday keliya dhar wasakh ah oo dhowr bilood meesha ku jiray weeye. Sarkaalkii ayaa ku dhahay, "Urtaasi ma ahan dhar wasakha, waan ku tusayaabay tiri, keliya waa bustayaal wasakha, waxayna halkaas ku jireen bilo badan. Waa inaad gebi ahaanba furtaa," ayuu yiri sarkaalkii. "Urtaas xaggay ka imaanaysaa?" Si uu caawimo u bixiyo, si taxadar leh ayuu mindida ugu jaray bacaha. Markii lasii jaray bacaha, ugu dambeyntii waxay heleen boorso madow. "Fur boorsadan," ayuu ku yiri. Waxaa ku dhex jiray dhar badan oo baca ku jira. Ugu dambeyntii askartii waxay la kulmeen argagax. Waxaa meesha ku jira meyd ilmo yar oo waqti dheer ku jiray boorsada. Nicole ayaa isku dayday inay askarta ka baxsato, balse way qabteen iyadii saaxiibteedii la socotay. Mid ka mida ciidanka ayaa xanuunsaday oo shoogay maadaama uu la kulmay wixii ugu xumaa abid inta uu shaqada ku jiray, isagoo muddo cabaara la dejinayay xaaladiisa, iyadoo goobtii ay isku bedeshay lama filaan iyo argagax. Saraakiil badan ayaa meesha timaaday, waxaana la geeyey saldhigga si baaris loogu sameeyey Nicole iyo haweeneydii la socotay ee Bibi. Bibi aad bay u qaylinaysay. Ciidanka ayaa dejin waayey, waxayna codsatay in isbitaal la geeyo. Intaas kadib waxaa la ogaaday inay dhimirka ka jiran tahay, iyadoo hooyada loo wacay. Halkaas ayayna sheekada uga baxday. Nicole waxay bilowday intay qolka baarista ku jirtay keligeed inay isla sheekaysato, iyadoo isweydiinaysa su-aalo. "Waan u sheegay, waxaan dhahay ma qaadi karo. Waan ogaa inay dhibaatadan dhacayso. Talow ma jirtaa xukun dhimasho ah? Gobolada qaarkood way ka jirtaa." Waxaa la go'aansaday in loo wareejiyo xarun kale si loo wareysto. Argagixii intaas kuma ekaan. Mar kale ayaa alaabteedii la baaray. Sanduuq madow iyo jaalla ayaa laga dhexelay jirka wiil yar oo baaliyoobay oo lagu duuduubay bustayaal iyo baca qashinka. Caruurtaasi waxay ahaayeen Joshan Marie oo 7 jir ah iyo Larry Darnell oo ah 5 jir. Intii wareysigu socday waxay kursiga ku fadhiisatay dhulka iyadoo ooyeysa, kuna eedeynaysa qoyskeeda inay ka dhigeen dambiile iyagoo caruurta ku dayacay ama ku tuuray. "Waxaan korinayay noloshayda oo dhan." Sheekadu waxay bannaanka keentay run muruge leh. Caruurtaasi oo inay daryeesho u haysay ayaa meydkooda laga helay gaariga ay ku noolayd. Nicola waxay sheegtay inay caruurta korinaysay oo daryeelaysay ilaa ay dadku u maleeyeen inay iyadu dhashay. Horey Nicole waxay sheegtay inay baabuurkeeda ku noolayd, laakiin baarayaashu waxay heleen hoteel ay dhowaan deganayd. Qolkii hoteelka waxaa laga helay alaab caruurta ku ciyaarto iyo xariga qoorta lagu xirto ay ku qoran tahay "Always and Forever". Waxaa la isweydiiyey inay tahay calaamad matalaysa xusuusin.
Laakiin wax dhar caruureed ama alaabo kale oo tilmaamaya in caruur qolkaas ku noolayd lama helin. Jirkooda oo si weyn u qurmay waxay ka dhigeen in la isweydiiyo su-aalo badan oo ku saabsan inta caruurtu ku jireen boorsada gaariga iyo waxa sababay dhimashadooda. Nicole waxay codsatay inay la hadasho hooyadeed. Baaraha ayaa u sheegay inaysan weli la hadli karin hooyadeed, islamarkaana ay muhiim tahay inay iyadu waranto. 7 jir Johnson Marie James Johnson iyo 5 jir Larry Darnell O'Neill ayaa 2 sano ka hor loogu reebay inay daryeesho Nicole kadib markii ay walaasheed sheegtay inaysan awoodin inay waqtigaas caruurta daryeesho ama ay koriso. Hooyadood waxay haysatay ilmo 7 bilood jir ah. Waaxda adeega bulshada ee magaalada Baltimore ayaa ilmaha 7 bilood jirka ah si kumeel gaara gacanta dowladda ugu wareejisay iyadoo lagu salaynayo inta baaritaanku socdo. Baarayaashu waxay heleen fariimo badan oo telefoonka ku jiray oo walaasheed u dirtay. Lacag bay usoo diraysay walaasheed. Xitaa waxay ku adkaysay inay la kulmaan ilmaha yar ee dhashay walaalkooda cusub, laakiin Nicole waxay qirtay inay ka hor istaagtay walaasheed inay soo booqato ama ay la kulanto ilmaha. Markii ugu horeysay Nicole waxay sharaxday sida ay wax ugu dhaceen Joshan, gabadha yar ee 7 jirka ah. Wuxuu ahaa shil, waan garaacay kadib markii ay firiijka kala baxday wax. Kadib way aamustay oo wax jawaaba way bixin weyday. Waxay tiri, "Waa khalad caruurta inaan daryeelo aan garaaco, laakiin markaa waan xanaaqay, wax walbana way igu cuslaayeen, qoyskaygana caawimaad kama heleen, caruurtana way igu dayaceen." Waxay qiratay inay si xun u garaacday Joshan oo dhulka ku dhacday, madaxana ku dhufatay dabakha adag. Kadib waxaa ku dhacay cabsi weyn, waxayna isku dayday inay laabta ka buushgarayso si ay ugu soo noqoto, balse gabadhu way aamustay. Kadibna sariirta ayay la seexatay, waxayna qirtay inay jirkeeda ku riday boorso islamarkaana muddo dheer la socotay. Waxaa la aaminsan yahay Joshan inay dhimatay May 2020-kii oo 14 bilood ka hor intaan la qaban Nicole. Inkastoo taasi dhacday, haddana Nicole weli waxay walaasheed u qoreysay fariimo muujinaya inay nooshahay gabadha yari. Kadib baarayaashu waxay su-aale ka weydiiyeen waxaa ku dhacay wiilka yar ee Larry. Nicole waxay sheegtay inuu weli la joogay waqtiga gabadhu dhimatay. Waxay tiri, "Wuu i jeclaa, welina wuxuu rabay inuu ila joogo." Baaraha ayaa weydiiyey maxaa ku dhacay. Waxay sheegtay inuu dhaawac soo gaaray. Wuxuu weydiiyey maxaa sababay dhaawaca. Waxay tiraahday, "Ma xasuusto, waxaan xasuustaa inaan ku qayliyey isagoo wax ku ciyaaraya. Waxaa laga yaabaa inuu wax ku dhufsaday. Dharkiisa oo dhiigla ayaan arkay." Larry jirkiisa waxaa ka muuqday nabaro badan, balse ma jirin dhaawac qoto dheer oo dhiigbax keeni kara. Waxay sheegtay inay seexisay kursiga dambe ee gaariga. Qiyaastii 2 bilood ka hor ayuu dhintay. Bishii Juun 2021-dii, Nicole waxay saaxiibteed u dirtay fiideo muujinaya sanduuq madow oo huruud ah oo ku jira kursiga dambe ee gaarigeeda, iyadoo kala hadlaysay inay u baahan tahay walxaha urka baabi'iya. Baarayaasha ayaa markii dambe ogaaday in labada caruura aan weligood dhakhtar aysan arkin gobolka Maryland, aanan weligoodna iskuul la geyn, islamarkaana aan weligood la sheegin inay maqan yihiin. Hal faahfaahin oo kale ayaa walaac soo kordhisay. Labada caruura waxay ahaayeen kuwo aada u muuqaal yar oo miisaankoodu aada u hooseeyo. Qiyaastii miisaankoodu wuxuu ahaa 8 kg. Baaritaanku wuxuu kusoo gabagaboobay in labada caruur ay u dhinteen dayacaad iyo jirdil ay sababtay habaryartood Nicole. Kadib xarigeeda, Nicole Michelle Johnson oo 33 jira waxaa lagu hayay xabsi aan damaanad lahayn, waxaana lagu soo oogay 14 dacwad dembiyeed. Dacwadahaas waxaa kamid ahaa jirdilka caruurta ee sababay dhimasho, jirdilka caruurta ee sababay dhaawac culus, dayacaada caruurta yaryar iyo ku guuldareysiga inay sheegto dhimashadooda ilmaha yar iyo ku tagrifalka meydka ilmaha. Ugu dambeyntii waxay qiratay 13-kii Agosto 2024-tii labada dacwadood oo ah jirdilka caruurta heerka koowaad oo sababay dhimasho. Bishii Febraayo 2025-tii waxaa lagu xukumay xabsi daa-in, iyada oo ugu yaraan 50 sano ay dhammaysanayso, sidoo kalena 5 sano oo kormeera xabsiga kadib markii lasii daayo. Haddii aad xiiseynaysa daawada sheekooyinka noocan oo kale ah, nagu soo biir channelkana, subscribe saar si aad ula socoto sheekooyinka maalinlaha ayaan soo dhigno.